Walhaan la bixi karin oon dhinacoor hore qabin oon reedooru qabin oo iyaka la saarana waa jiraanoo dadka dhaqaalihiisa iyo la daymooday dadba si loo dhigayaa la yidhi. Dad canshuurdhelaha laga qaaday, dadna waxaa la yidhi 80 ku keen. Dadkii masaakiinahay wada jira Xamar isla joogaa lakala bixiyaa layidhi. Waxaas dowladdu ma ogaanin, raalli ahaadha. Haddaana idoo dowladdu ogtaha laydin imaahaahe, idoo dowladdu ogtahay waxay idinla timaadaad sugaysiin. Haddii la xumaahaya mugaasay dhalee, haddii la samaahayana mugaasay dhalaysaahe. Dowladda waxaan u sheegaynaa inaan garabkiina lamberin, inaan cadow laydiin majaqaban, inaan mudaahiraad cidlaahoo idoon laydinka warqabin aan la samayn. Intaasaa reer Siinay noo ballan qaadeen, annaguna waa kula jirnaa. Haddaan reer Siinay nahay, saasaan ku ballansannahay. Haddii Alla idmo, ha la ogaado, dowladdu ha ogaato, muslimka dhamo ha ogaado, caalamka ha loo sheego. Dhib aan qabno waxaa ka jirta in dadkii dhulka ka bannaan yahay oo cagaf la gelshay. Cagafkii haddii la gelshana tala dowladeed ayaan arag, taladii dowladeeda u dhiman, waana sugaynaa, waana idiin soo soconnaa. Dowlay saas ku ogaaw. Haddii idinkuna reer Siinayow saad ballan qaadeen aad ku socaysiin haddii Ilaahay yidhaah. Dowley, dadkaanu waa dadkiin, waa walaalihiin, cadowna idiin bajaqaba mayso. Iyadoo cadowgeedu joogana inay mudaaharaadya dhigto amba dhibaato keensata yeeli mayso, aqbali mayso. Laakiin cudurka haya waxuu ahay in dalaal loo soo diro ka guur layidhi guriga degi, adigu fadhi mayside.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.